Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka soconaya caasimada gobolka City ee magaalada Shiniile. Mudaharaadayaashan ayaa ku dhawaaqaya "Mustafa Maxamed Cumar gebi ahaanba wuxuu gabay shaqadiisii, xasuuqa iyo barakicinta ka soconaysa galbeedka gobolka City ee maleeshiyaadka Canfarta wadana asagaa mas-uuliyadeeda qaadaya, asagaana dusha saaranaya." Mudaharaadayaashan ayaa taayaro waaweyn ku gubaya wadooyinka waaweyn ee caasimada gobolka City ee Shiniile, iyadoo mudaharaadayaasha rabshado waaweyn wataan. Ciidamada deegaanka ee ku sugan galbeedka gobolka City ama caasimada Shinile ee gobolka Cityna ay xakameyn waayeen baa layidhi mudaharaadayaashaasi, iyadoo mudaharaadayaashu si weyn uga soo horjeedaan dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City. Canfarta ayaa maalmihii ugu dambeysay aada u ballaaran oo ka tirsan galbeedka gobolka City gacanta ku dhigtay, iyadoo kumanaan qoys oo galbeedka gobolka City deganana barakicisay deegaanada Garbaciise, Candhuufo, Cadayto, deegaanadaasoo dhanna isku baahinayaan baa layidhi maleeshiyaadka Canfarta. Dagaalo aada u khadhadh ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo ciidamada OLA ee xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo jamhadda OLA ay guulo waaweyn ka sheeganayso dagaalka ka soconaya bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya. Jamhadda OLA ayaa sheegtay fadhiisimo aada u waaweyn oo ciidanka milatariga dalka Etoobiya ay ku leeyiin gobolka Oromiya inay gebi ahaanba cagta marisay, ay guulo waaweynna ka gaadhay dagaalada ka soconaya guud ahaan gobolka Oromiya. Bangiga dalka Etoobiya ayaa sheegay inay gebi ahaanba albaabada laskugu laabi doono bangiyo aada u tiro badan oo ku yaala xuduudda Wajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Bangiga dalka Etoobiya ayaa ku eedeeyey inay bangiyadaasi ay ku kaceen wax shuruuda dalka dhaafsan, sixir bararka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalidana inay kow ayagu ka yihiin. Bangiga ayaa sheegay in la dhimi doono bangiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida, bangiyo badanna albaabada laskugu laabi doono saacadaha soo socda. Mudaharaadyo xoogoo looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayay qowmiyadda Axmaaradu ka wadaa gobolka Axmaarada iyo dalka dibaddiisaba. Axmaarada ayaa wacad ku martay in mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka guud ahaan gobolka Axmaarada lagu qabani doono iyo dalka dibaddiisa. Axmaarada ayaa si weyn iyo ra-iisul wasaaraha ayaa xarkaha u kala furtay maalmihii ugu dambeeyay, iyadoo milatariga dalka uu howlgallo waaweyn ka wado gobolka Axmaarada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu halkaasi kasii wado dhambaaladiisii siyaasadeed ee ahayd dowlad goboleedyada dalka gebi ahaanba barnaamijkiisa siyaasadeed gaadhsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu halkaa iyo Garowe usii gudbo, isagoo la filaya guud ahaan gobolada dalka inuu socdaal ku bixiyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha lixaad 2022da. Haddaynu guda galno wararkani oo faah-faahsan, mudaharaadyo xoogan oo khasaare iyo rabshado waaweyn geystay ayaa ka soconaya caasimada gobolka City ee magaalada Shinile, iyadoo halkaasi ay ka bilowdeen mudaharaadyo aada u waaweyn oo xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar looga soo horjeedo. Mudaharaadayaashan ayaa ka bilowday baa la yiri ama ay ku keentay dadkaasi inay mudaharaadaan, gebi ahaana ay isku soo baxaan, rabshado iyo khasaarana ay u geystaan magaalada City, magaalada Shinile ee caasimada gobolka City, inay rabshadaha intaa leg ay ka dhacaan in looga soo horjeedo dagaalada ka soconaya galbeedka gobolka City ee deegaanka ay Canfartu qabsatay. Deegaanada ballaaran ee Canfartu qabsatay maalmihii ugu dambeeyey waa sida Candhuufo, Cadayto iyo deegaanada ku hareereysan Garbaciise ayaa lagu dhaliilay dowladda deegaanka Soomaalida inayna waxba ka qabanin hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalidana gebi ahaanba dhulkaasi inay iskaga soo huleeleen dhowaan, iyadoo dowladda deegaanka wacad ku martay inaan halkaasi la geynaynin ciidamo ka dagaalama ama ciidamo difaaca dadkaasi. Shacabka gobolka City ayaa si weyn uga soo horjeeda dowladda Mustafa Maxamed Cumar, ayagoo ku eedeynaya inay mas-uuliyadda ayadu qaadayso ama dhulkan ay Canfartu qabsanayso.
Inay ku wareejiyeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, ama dhulkaaba la sheegay gebi ahaanba in loo saxiixay maamulka Canfarta. Dagaalada socdana ay Canfartu dhulkaasi ku qabsanayso, Canfartuna ay haysato amar ahaa inay dadkaasi ama u hoggaansamaan ama gebi ahaanba deegaanadaasi laga barakiciyo. Jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegtay dhul aad u ballaadhan in ay kala wareegtay milatariga dalka Itoobiya ee dagaalada khadhaadhiya howlgallada ka wada gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u khadhaadh oo u dhexeeya xoogaga Oola iyo milatariga dalka Itoobiya, oo maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyba halkaasi ay dagaalo talantaalis ah ku dhex marayeen. Hase yeeshee jamhadda Oola ayaa guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalada ka soconaya gudaha gobolka Oromiya. Gudaha gobolka Oromiya waxaa laga howlgeliyey ugu yaraan 10,000 oo ciidanka milatariga dalka Itoobiya. Hase yeeshee jabhadda Oola oo dhulkaasi abaabul weyn ka samaysay, dhalinyarada gobolka Oromiyana guud ahaan hubka ay qaateen, ayaa la sheegay inay u sahashay inay jamhaddu guulo waaweyn ka gaadha dagaalka. Xoogaga Oolana ay marba marka ka dambeeya deegaano aada u tira badan ay ka qabsadeen milatariga dalka Itoobiya. Mudaharaadyo waaweyn ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Doctor Abiy Axmed iyo Axmaarada ayaa sii kala furanaya maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo xoogaga mucaaradka ee xagjirinta ee gobolka Axmaarada ay si weyn ugu kala tageen siyaasadda gobolka Axmaarada ama maamulka, ayagoo ay xoogaga Fana ay isku dayeen baa layidhi gebi ahaanba inay siyaasadda gobolka Axmaarada ay gacantooda hoos timaada, maamulka gobolkana ay gebi ahaanba ay kala diraan. Ayaa dowladda ku qasbanaatay baa layidhi inay howlgallo military gobolkaasi ka bilowda, gebi ahaana jamhadaasi la kala diro. Bangiga Itoobiya ayaa sheegay inuu gebi ahaanba albaabada u laabi doono bangiyada gaarka loolaya ee ku yaala xuduudda Wajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Banka ayaa ku eedeeyey inay xuduudda ay ka jiraan bangiyo sharci darraa, shuruucda dalkana aan u hogaansamin, ayna sharci tahay in gebi ahaanba lasoo xidho bangiyada intooda badan, lagana reebo shakhsiyaad keliya uu hogaansami kana shuruucda dalka Itoobiya. Qodobareedkana ugu dambeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareebe ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha la filayo inuu halkaasi dhambaalkiisa iyo socdaalkiisa uu ka sii wado dowlad goboleedyada dalkana gebi ahaanba uu cagta soo mariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la filaya caleemasaarkiisa inay dhacdo taarikh 9 bishan aynu ku guda jirno, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu rabo gebi ahaanba maamulada dalka inuu heshiis nabadeed oo wada shaqeyno Soomaaliya oo nabadaha caalamkana la heshiis kula jirta in la dhiso. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.